Laba qiso oo kooban baan tilmaamaya, culamada taarikh soo naqliyaan. Midi waa dagaalkii Qaadasiya markuu dhacay. Qaadasiya waa dagaalkii ugu weynaaye dhex mara Iran ama Bershiya dowladdii la odhan jiray iyo dowladdii islaamiga ahayd. Meeshan hadda Ciraaq la yidhaahdo buu dagaalku ka dhacay. Iiraantuna dee Ciraaq iyaga iska haystay. Madain caasimadooda waa Baqdaad bay wax yar u jirtaa. Meeshaasi dagaalkii markuu muddo socday, dagaaladaasi muslimiinta waxaa hogaaminaya oo wada casharat almubashiriin nin ka mid ah, Sacd ibn Abi Waqaas, ayaa 30,000 oo ciidanka muslimiintaa wata. 200,000 ciidan ku dhodhow oo Eeraantaana waxaa wata nin Rustam la yidhaahdo. Marka Rustam wuxuu soo jeediyey fikrada: war bal aan wada hadallo, cid soo dir aan idinla hadle. Saddex nin baa kolba mid loo diray. Maalbaa loo diraa, waa iswaraystaan, bal mid kale soo dir, waa la iswaraystaa, mid kale soo dir. Saddex saxaaba kolba mid loo diray. Saxaabadii la dirayey waxaan filaya Cabdillahi bnu Xudayfa iyo Mugiirata bnu Shucb iyo Ribciy ibnu Caamir, inay saddexdaa hayeen baan rajaynaya. Calaa kulli xaal, qisada Ribci baan uun sheegaya. Ribciy ibnu Caamir waa nin dagaal ku soo jiray, faras yaroo gaaban wata, dee nin dhowr bilood dagaal ku soo jiro oo iska rafaadsan oo aanay abhadan adduunku ka muuqanin weeyaan. Ninkana inuu hanjabiyo ku talagalo, intuu carshigiisii meel dhigtay, sariirtii boqortooyada, ayaa kaarbadka cas la wadhay. Carri dhan baa la goglay. Markaa ninkanoo faraskiisii gaabnaa wataa soo galay, kaarbadku iska soo dul eriyey, dabeetana barkimooyin meeshan yaalla ayuu ku xidhay faraskiisii. Xaggii ninka boqorka u soo dhaqaaqay. Waxaa la yidhi: "May, may, may, loolama galo boqorka hubka. Rustam hub ula geli mayse, hubkaaga dhigo." Marka adoo bilaa huba wuxuu ku yidhi: "Dhegeyso, idinkaa ii yeedhay, sidaydan haddaydan iigu ogolaanaynin waa iska noqonaya." Saa u sheegaa ninka madaxdaydina. Waa loo tago, waxaa la yidhi ninkii wuxuu yidhi: "Ama waxaygoo dhan baan kusoo gelayaa ama waan iska tegaya. Soo daaya," buu yidhi, isagoo wixiisa wata. Wixiisi isagoo watuu soo galay. Su-aal baa la weydiiyey: "Maa jaa bikum? Maxaa idin keenay?" Ninkani wuxuu ka fikerayaa dee nimankani dhul saxaara iyo gaajo iyo rafaad iyo haraad bay ka yimaadeen, marka malaa haddii wax la siiyo dowladdu iska laaluushto waa noqon karaan. Marka wuxuu leeyay: "Maa jaa bikum? Maxaa idin keenay?" Ribciy ibnu Caamir wuxuu ugu jawaabay jawaaba: "Allahu ibtacathana, Ilaahay baana soo saaray," buu yidhi. Marka koowaad, "linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illahi waxdah, inaanu ciddii Alla doono dad ka saara dadka addoommahaysa addoonsanayaan oo Ilaahay addoommo uga dhigno. Ilaahay baana soo diray," buu leeyay, "waxaana naloo soo diray inuu bini aadamka xorayno oo dadku inaanay dad addoommo u noqonayn, Rabbi un addoommo loo noqdo. Kaasaan u soconnaa," buu leeyay. "Waxaanu kaloo u soconnaa," buu leeyay, "inaanu dadka ka saarno min diiqi dunya ilaa sicatiha, adduunka cidhiidhigiisa inaanu ka saarno, ballaceeda u saarno." Ninkan kaarbadka cas loo dhigay buu cidhiidhi ka saaraya. Ninkan faraska yare gaaban watee hayliyaamaa xidhan ayaana la sicada adduunkan ku tusaya. Yani waxa weeyaan, qofku waa qanaacada iyo qalbiga. Qofka muslimka adduunkan gacantiisa ku jiraa wax weyn lama aha. Marka wuxuu leeyahay: "Adduunkan idin dhamaray cidhiidhigeedaan kaa saaraya, waxaan kuu saarayaa," buu leeyahy, "maxay? Sicadeed iyo ballaceeda. Waxaan kaloo kaa bixinaynaa," buu leeyahy, "min jawri aladyaani ilaa cadli lislaam, dulmiga diimahan kaa bixinaynaa oo cadaaladda islaamkaanu kuu keenaynaa." Idan waxay tilmaamaysaa ninkani siduu muctaz bidiinihi u yahay, ama boqor ha la kulmaya ama cidduu doonaa la kulmo, wuxuu aaminsan yahay buu ku faanaya, korkiisa ka muuqda. Si awgeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya xataa haddii laydinka xoog bato. Ghaswat Uxud markii muslimiinta la jebiya, Ilahay wuxuu leeyahy: "Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin." Ha liidanina baa Ilaahay yidhi, hana murugoonina, idinkaa koreeya haddaa mu'min tihiin. Cinda Allaahi agtiisa idinkaa koreeya haddaa maxay tihiin? Haddaa mu'miniin tihiin. Qiso labaad baan rabaa inaan tilmaamo oo sheegaysa saxaabadani say diintooda ugu kalsoonaayeen. Beyt Ilmaqdis iyo Shaam, meeshan ciidamadii muslimiinta ee furtay, iyana nin casharatulmubashiriin ka mid ah hogaaminayey, Cubaydata bnu Ljaraax ayaa hogaaminayey. Nimankii Kristanka ahaa ee meesha isku qabteen markii dagaaladu dhaceen kadib waxay idhaahdeen: "Beyt Ilmaqdis waa idinku wareejinaynaa, heshiis baanu gelaynaa."
Laakiin furaha amiirkiina cid aan ahayn u dhiibi mayno. Cumar baanu heshiiska ka saxeexanaynaa, u dhiibaynaa. Warkii buu soo diro, Cumar buu soo sheegay. Cumar baa Madiine ka soo baxay isagoo raba Bayt Almaqdis furaheeda inuu la wareego. Markuu meesha agtoodii marayo ayay muslimiintiina ka hor yimaadeen iyagoo soo dhoweynaya. Saraakiishii iyo ciidamadii muslimiinta raggii hogaaminayay ayaa ka hor yimid. Meeshan uu Cumar soo maray wuxuu ku soo maray meel dhiidhi iyo dhoobo midhana buu soo maray. Dabeetana intuu neefkii ka daadegay oo labada kabood la baxay ayuu hogaamiyey, labadiisii kaboodna halkuu ku soo qaatay. Waxay saxaabadii ka hor yimaadeen markaa Cumar oo neefkiina hogaaminaya, cagaha iyo intanna dee dhoobo ku leh, kabihiina halka ku sita. Abaa Cubayda markaa wuxuu yidhi: "Ya amiira almu'miniin, ma yasurunii ana ahla albaladi istashrafuuk." Ma jeclaysanayo dadkii aynu la kulmayna adigoo saatana inay ku arkaan, maan jecli buu leeyahy. Yani waxaan ka jeclaan lahaa adigoo dee amiirulmuminiin un muuqdo oo aan dhooba iyo waxba toona lahayn inaad meesha timaado. Cumar wuu ka xanaaqay. "Awa low yaqul hada gayruk, Abaa Cubayda, mid aan adiga ahaynin muu yidhaahda," buu leeyahay. Yani Cumar wuxuu leeyahay, adigoo Abaa Cubayda oo casharatu lmubashiriin ka mid oo raggii ragga ahaa ka mid ah inaad sidaa u fakerto maan filaynin buu le Cumar ku tilmaamaya. Cidaan adiga ahayna may tidhaahda ereygaas buu leeyahy. Cumar markaa wuxuu leeyahy, waxaanu ahayn dad dullaysan islaamka hortii, baktiga cuno kan sameeyo, yani dad dullaysan oo aan qiimo lahayn ayaanu ahayn. Faacazana Allahu bilislaam buu yidhi. Ilaahay wuxuu magac iyo maamuus iyo sharaf noogu yeelay diinta tan. Waxba maanan ahayn buu leeyahy haddaanu Carab ahayn, laakiin waxaanu maamuus iyo maqaamba ku yeelannay markaanu diinta tan qaadanay. Sidaa awgeed buu Cumar wuxuu leeyahy: famahmaa طalabna ama famahmaa natlub alciza bigayri ma acazana Allahu bihi adalana Allah. Imaam Alxaakim baa ku soo aroorinaya saxiixiisa. Haddaanu ka raadina buu leeyay cizada iyo sharafta waxaan diinkan ahayn, haddaanu ka raadino, Ilahay waana dulaynaya. Cumar wuxuu leeyahay, cagahaygan dhoobadooda ha eegina, waxaan aaminsanahan qofku ahay, islaamnimadan baa wax iga dhigtay buu leeyahay. Marka wuxuu ku faanayaa inuu qof muslima yahay. Marka waxaynu leenahay islaamkeena inaynu xejisano oo qura maaha inaynu ku faano, muctazun bihi noqono, dad isaga ku faanaya, atamasuk bidiini walfakhru biintisaabi, inaynu diintan xejisano oo inaynu iyada muslim nahayna muslimnimadu ay faan kuutay. Ilahay uu isagoo Nebi Maxamed la hadlaya wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Fastamsik biladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim wainahu ladikru laka waliqawmika wasawfa tus'aluun." Ilahay wuxuu nabiga ku leeyahy: "Fastamsik biladii uuxiya ilayk," qabso oo xejiso waxa laguu soo waxyooday baa Ilaahay leeyahy. "Inaka calaa siraatin mustaqiim," waayo jid toosan baad haysaa baa Ilahay leeyahy, waddo saxaad ku taagan tahaye waxyiga xejisa baa Ilahay ku tilmaamayay. Deetana Ilahay wuxuu leeyahy: "Wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun." Qur-aankaa iyo waxyigaa iyo diintaasi ladikrun laka, sharaf iyo sheeg sheeg buu idin yihi adiga iyo dadkaagaba. Wasawfa tus'aluun, waana laydin weydiin doonaa baa Ilaahay leeyahy cizadaa laydin siiyey, sharaftaa waxaa ka yeesheen. Idan haddaynu rabno inaynu halkan sii joogno, kow waa inaynu diinteenna xejisannaa. Asbaabtii keensanaysa inaynu xejisano inuu la nimaadnaa, oo ay ugu horeyso inaynu baranno oo garanno, inaynu dadka ugu yeedhno, inaynu Ilaahay ku xidhanno, obstacleskiiyo waxa inaga hor imanayana inaynu u sabirno, Rabbina kaalmaysano. Intaa kadib inaynu ku faanno oo dad casiiziin ku ah. Man kaana yuriidu alciza falilahi alcizatu jamiica baa Ilahay ley. War ciddii sharaf doonaysaa xagga Alluun baa laga raadiyaa baa Ilahay leey. Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Ilahay wuxuu leeyahy kuwan gaalada awliyada ka dhigtay, qaraabada ka dhigtay, soo dhoweystay ee mu'minkana durkinaya, ma sharaf bay ka raadinayaan baa Ilaahay leeyahy. War Ilaahay agtiisu ma sharafi tallaabaa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idan waxaynu leenahay haddaynu rabno halkan inaynu joogno, waa inaynu diintan aqoon u leenahay, waa inaynu xejisannaa, Waa inaynu ku faannaa. Intaa kadib xuquuqda kale aada leedahay ka muwaatin inaad waddankan degan tahay markaasaad raadin kartaa. Waxaan intaa raacinayaa, noloshu waa challenge. Nolosha gebigeeduba waa caqabaad laga jawaabayo. Ama waa inaad caqabaadka halkan kaaga hor imanaya ka jawaabtaa, ama waa inaad iska noqoto ee aad waajahdaa maxay caqabadii xaggaaga taallay. Labada midna yeeli maayo, waa dhimasho. Ilaahay reer Banu Israa'iil kuwii uu ammaanay markuu ka warramayay wuxuu yidhi: "Wajacalnaa minhum a'ima yahduuna biamrina." Waxaanu reer Banu Israa'iil ka yeelay qaar ka mid ah a'ima, imaamiyo, qaada, leaders lagu daydo. Waa goorma? Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun baa Ilahay yidhi. Waa markay aayaadka iyagana rumeeyeen oo xejisteen, ku sabreenna wixii dhib ka hortimay baa Ilaahay leeyay. Saasay leadernimada ku heleen ama qiyaadada saasaa lagu siiyey baa Ilaahay leeyahy. Innagana Ilaahay muxuu ina yidhi? "Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu waataquu Allaha lacalakum tuflixuun." War kuwa iimaanka laga helayo, sabra oo la sabir dhigta baa Ilaahay leeyahy. Challengeska dad waa bini aadam, waxaan kaa hor imanaya iyaba baa Ilaahay leeyahy. Marka hadday iyagu tooda ku adkaysanayaan, la sabir dhigo, adna taada ku adkaysa baa Ilaahay leeyahy. Oo waraabitu, dhufayska ugu jira, oo wattaquu Llaha lacalakum tuflixuun. Ilaahayna ka cabsada, waa guulaysan doontaan. Diinteena aan haysano, ku xejisanno oo ku faanno oo mashaakilka inaga hor yimaado ku sabirno. Macnaheedu maaha dad qallafsan aan ahaano. Dadka badh baa marka sidaa la yidhahdo waxay u fahmaan qof caniif oo violent oo wax kasta ka hor yimaada inuu yahay. Maya, Ilahi wuxuu leey: "Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayra kathiira wama yadakaru ila ulul albaab." Alxikma walxanaka, waxaa loo baahan yahay xikmo iyo qaab dadka loona noolaan karo. Xadiidka aan eegna nebiga calayh salaatu wasalaam, xadiiskii saxiixayn ku yaalla, Caaisha waxay leedahay koox yuhuudaa nebiga u timi, kuwii xumaa ka mid ah. Dabeetana waxay nebiga iyagoo habaarayo, ku jeesjeesaya, isla markaana iska dhigaya inaanay wax xun sheegayn bay u yimaadeen. Waxay ku yidhahdeen: "Assaamu calaykum." Assalaamu baa laamka la tuuraya. Marka waxaad iska dhigaysaa qof wax salaamaya, laakiin salaan maahee, waxaad leedahay assaamu, assalaamu bay ahayd. Assalaamu calaykum waa Ilaahay ha ku ilaaliyo, Allah ku xifdiyo, nabadi korkaaga ahaata weeyaan. Assaamu calaykumna waa geeriye korkaaga ha ahaato, geeriye korkaaga ahaato. Marka intay nebiga u yimaadaan bay waxay idhahdaan: "Assalaamu calaykum, geeriye korkaaga ahaato." Caaishoo nebiga la fadhida xanaaqday. Markaa waxay ku hadlayaan bay maqashay, deetana way xanaaqday. Deetana waxay ku tidhi: "Bal wacalaykum assaamu wallacna, idinka korkiina nacdasha Alle iyo geeriduba ha ahaata," bay ku tidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaishadii sidaa u qaylisay buu la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Caaishaay, Ilaahay waa mid dabacsan oo dabaca jecel, yuxibu arifqa fi lamri kullih." Caaisha malaa waxay is tidhi, dee dabacani halkan malaa ma qabtee, nebigu malaa wixii baanu maqlaynin waxay niman ku hadleen. Dabeetana waxay tihi: "Awalam tasmac maa qaaluu?" Ilaahay rasuulkiisi waxay ku hadleen miyaad maqlaynin? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waa maqlaya, qad qultu calaykum, isma dhibine, wacalaykum un baan idhi," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadka xadiidkaasi waxay wada tilmaamayaan riwaayado badani uu nebigu ku leeyahay: "In Allaha tacaala rafiiqun yuxibu alrifq wa yucطi cala alrifqi ma laa yucطi cala alcunf wma laa yucطi cala ma siwaah. Calayki bilrifqi waiyaaka walcunfi walfuxsh, ina alrifqa laa yakunu fi shayin ila zaanah walaa yunzacu min shayin ila shaanah." Riwaayadka axaadiista markaynu isku ururino, waxau nebigu tilmaamayaa rifqiga iyo dhimrinta iyo si qabo in wax loo qabtaa waa qurux badantay buu nebigu ku tilmaamaya. Cunfiga iyo shidada iyo qalqalafsanaanis iyo violencekuna waxba ma kordhiyaan buu nebigu leeyahy, iyo afxumadu. Wax wanaagga lagama kaxeeya buu nebigu leeyahy ilaa wuu fool xumeeya. Yacni rifqigaa lagama kaxeeya ilaa waa fool xumaada. Rifqigu markaa waxba dadka ma yeelo. Idan waxaan leenahay diinteenana aan xejisanno, ku sabirno, challenge-ka aqbalno, Ka hor tagno. Maca kulli dalikna dad dhaqan Islaam uu ka muuqdiyo akhlaaqdii aan ahaano. Haddaan su-aasha si kale u dhigo, waxa weeyaan waxaynu u baahanay inaynu kala garanno waa maxay farqiga u dhexeeya aldhawabaan walindimaaj, inaad milantid iyo inaad dhex geshid. Ama si kale haddaynu u nidhaahno, maxaynu qaadanaynaa, maxaynu se ka tegaynaa, maxaynu faa'iideynaa oo kaga dayanaynaa, maxaynan kaga dayanaynin? Waa inaynoo kala caddahay. Qadaaya diin, wixii diinteenu sheegtay compromise waa inaynan ka gelin. Compromise ma gasho, waa caqiidadaadii, waa diintaadii. Qadaaya alcilmi watajaarib alinsaaniya watijaara wakada wakada, waxaasina waa ka qaadanayna. Idan wixii aynu haysanayn waa inaynu wax ku kororhsannaa, ee waxaynu haysanay inaynu wax ku bedelana maaha, waxaynu haysanay inaynu bixinno bedel qaadanno maaha. Si awgeed in badan waxaa maqli doontaan iyadoo la leeyahay bulshooyinku ha isdhex galaan ama integration baa loo baahanya, ama qolada sociologyga waxay ka warramaan bulshooyinku markay isu yimaadaan dadka kala nooci saddex shay midun baa dhaca bay yidhahdaan. Qofka strangerka ama daa'ifada qaliilka ah ee minority groupku inay ghetto sameeyaan, meel galaan, oo ghettona in badan dunidan maanta maba jirtaba. Ilmahaaga qolka ku jira dunida oo dhan baa u furan, ghetto ma jirto iyadu. Haddii waayadii hore meel gaara inta la dega la isxidhi jiray, iminka netkan iyo mediahan iyo waxa kan sariirtaadu yaallaa, marka ghettihii isagu ma jiro, isma xidhi kartid. Maxaa yaalla marka? Waa laba midoon: assimilation, inaad milantid oo maydhantid, waa dee dadka ka mid noqotid, inaad qalbiga Ingiriis yar ka noqotid, dushana ka madoobaatid, waa bulshadaad ka mid tahay markaa, iyo inaad waxaagana haysatid, identitygaaga iyo waxaa tayna haysatid, dadkana waxna ku kordhisid, waxna ka kororhsatid. Sidee u dhici kartaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay khatartaa dad ku dhici doonaa inay jiraan. Ilaahayna Qur-aanka waa inoogu sheegay. Ilahay Qur-aanka waa ku sheego xataa qaar aqoon lahaa oo masaalixda adduunye ka door biday oo lumay baa Ilaahay sheegay. Oo Qur-aanka Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa ninuu ka warramayo o leeyahy: "Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shayطaanu fakana min alghaawiin, walow shi'na larafacnaahu walakinahu akhlada ila alard waatabaca hawaah, famathaluhu kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath, dalika mathalu lqowmi." Ilahay wuxuu tilmaamaya dadka waxaad u sheegtaa baa Ilaahay yidhi kii aanu aayaadka siinay, mid aqoon-yahan ahaa, aayaad baanu siinay baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay buu gartay, xaqiiqaduu gartay, diintuu fahmay, aqoon buu diinta u yeeshay, laakiin shaydaan iska raacay baa Ilahay leeyahy. Fansalakh, waa ka siibtay diintiisii, wax kaluu maslaxa u arka uu ka doorbiday. Diintii wuxuu ka dhaafsaday maxay? Masaalix dunawiyo kale uu arkooday ayuu uga tegey, shaydaankaanu raacay baa Ilahay leeyahy. Ilahay wuxuu leeyahy haddaanu doonno waanu kor yeeli lahayn, laakiin isagaa dhulka isku nabay, isagaa adduunka ka jeclaaday diinkiisa oo watabaca hawaah baa Ilahay yidhi, waxay naftiisu doontuu raacay, wuu diiday inuu xaqa raaco. Kaas tusaalihiisu wuxuu la mid yahay baa la yidhi eyga. Wadaadka kitaab xoorka ahi eygu la mid yahay baa Ilahay Qur-aanku tilmaamaya. Eyga baa la yidhi haddii la eryana carabkuu laalaadiyaa, haddii la iska daayana carabkuu laalaadiyaa. Xoolaha kale markay ama haraadaan ama kulayloodaan ama ayay haraariyada, waxaan Soomaalidu tidhahda, ayay haraariyoodaan, laakiin markay iska barwaaqaysan yihiin, nimcaysan yihiin, ma soo saaraan carabka. Eygu labada jeerba ma kala garanaysid. Maxaa la tilmaamayaa? Kan haddii wax loo sheegay iyo diintii hadduu helay iyo haddaanu helin waa isku mid, aayaadka waxba uma kordhin. Aayaadkan uu hayey, watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina baa Ilahay yidhi. Aayaadkii la siiyey iyo kuwo kale haddii lagu akriyo midna waxuma kordhinayso, maslaxo kalu ka doorto. Idan wadaad kitaab xoora iyo waayeel kitaab xooraba waa la helaya, iyo wiil yaroo kitaab xooraba, dad diintooda ay la fududaato ama qiimaheedu ka doorbida qiimaha dunawiga ah.
Awgeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay iman doonaan. Saxaabada isagoo la hadlaya buu wuxuu yihi: waxaad raaci doontaan waddooyinkii kuwii idinka horreeyey ayaa taaka taaka iyo dhudhun dhudhun u raaci doonaan, xataa hadday god masalugalay galaan waa ka dabagelaysaan buu nebigu ku yidhi. Xadiiska riwaayaadka qaarkood waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, alyahuuda waannasaara? Qaala faman? Riwaayaad kalena waxay ku yidhaahdeen: alruuma waalfurus? Qaala faman? Wuxuu nebigu ku yidhi: ma yahuud? Waxay yidhahdeen: ma waxaanu sidaa u raacayna? Waxay ka yaabanyihin iyagoo diintii iyo xaqii haysta inay ka lumi doonaan. Waa wax gariib ah, qof xaqii arkaya inuu dhinac maro. Markaa saxaabadii waxay qaadan waayeen: ma diintaanu u dhimanay ee naf iyo maalba siisanay ee saatan ayaanu iskaga dhaqaaqi doonaa anagoo arkayna, oo ma yahuud iyo nasaaranu raacayna? Markaasuu nebigu ku yidhi: faman, yaa kale? Mar kalena waxay idhahdeen: ma Ruum iyo Furs baanu raaci doonaa? Faman buu ku yidhi, yaa kale? Imaam Ibn Alxajar fii Fatxi Ilbaari marka uu tilmaamaya axaadiistan wuxuu leeyahay: qadaayaadka ku saabsan tadayunkana, cilalu tadayunkii ku dhacay yuhuud iyo nasaara idinku dhacayo, waddadaasa maraysaan, bidacoodii iyo khuraafaad waxoodii. Wixii ku saabsan qadaaya dunawiya iyo maamul iyo dowladnimo iyo kuwanna, Ruum iyo Furus baa raacaysaan. Marka waxaa la tilmaamayaa muslimiin iman doonto oo diintooda ka fidnoobi doona, qaarna xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo dee se caalamulislaami uu ku sugan yihi. So kitaabka lama xoorinoo baab kale kii westernkumaa la qaatay. Dee Ruumku waayo waa kuwan une Ruum iyo Persia waa raacaysaan baa la yidhi markay baababkaa joogto. Markay baababkan kale joogtana alyahuuda wa nasaara baa raacaysaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sii sheegay. Maxaa loo sii sheegay? In laynooga digo. Fi suuratu Maryam Ilaahay ambiyo badan buu kaga warramaya iyo saalixiin, Maryamo iyo ayaa Ilaahay ka warramaya. Markii kuwaa laga soo warramay ayaa Ilaahay isku jamciyo, wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadama wamiman xamalna maca Nuux wamin duriyati Ibraahiima waIsraa'iila wamiman hadayna wajtabayna ida tutla calayhim aayaat araxmaani kharuu sujada wabukiya. Groupka inta la tilmaamay ambiyada iyo saalixiinta iyo waxaasoo dhan leh, waxaa la yidhi waa kuwa Ilaahay aayaadkiisa haddii lagu akhriyo u sujuudo Ilaahay oo rumeeyo iyagoo ooyaya. Laakiin koox kalaa la tilmaamay, koox kaloo diintu agtooda ku khafiiftay. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu shahwaata fasawfa yalgawna gaya ila man taaba waaamana wacamila saalixa faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shaya. Kuwaa waxa gadaal maray baa Ilaahay yidhi koox kale. Kooxdan kale maxaa u calaamada? Salaad la dayaco iyo naftu waxay doonayso oo la iska raaco. Kooxda diintu ka luntay waxaa u calaamada dayaca salaada, ama waktigeedii aan la tukanaynin, ama iyadoo dhan oo la iskaga tegay, ama weysadeedii oo la xumeeyey, ama meesha dayac salaadeed. Iyo waxa kaloo calaamad u ah baa la yidhi naftu waxay doonayso oo la iska raaco, suuqa iska gal, iska zinayso, khamri iska cab, ribada qaado, xoolaha boob, beenta sheeg, waxaa doontaba walaaq. Waxaasaa u calaamada Ilaahay leeyahy. Kuwaasi baa Ilaahay yidhi naar bay geli doonaan. Ciddii toobad keentay ee iimaan laga helay, camal suuban laga helo, kuwaa Ilaahay waa u dambi dhaafayaa buu leeyahy, jannay gelaya. Ayuha alaxiba, waxaynu leenahay marka bulshadu way lumi kartaa, qofkuna wuu lumi karaa, isagoo xataa diin garanayuu lumi karaa. Laakiin si uu isu ilaaliyo wuxuu u baahan yahay inuu diintiisana aqoon u yeesho, diintiisana dadka ugu yeedho, isaguna dabaqo oo ku dhaqmo, Ilaahay xidhiidhkiisana inuu xoojiyo.